Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan, meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, waa idin salaamay. Salaan marxabeysan oo maxubiya kalgacal wadata hawada idin soo marinaya. Salaantaas cajiibka iga gadooma, qalbi nadiif iyo niyad saafiya ka timid. Maanta indhihiina idin macalina, hadal ma karo yaa hadal iyo hugul ma karo waaye. Mari Sharaf markasta diyaar waxay u tahay inay idiin soo gudbiso wax fudud oo faa'iido leh. Muuqaalka saa u aragtaan horudhaceena waa rooti pane olio oo cajiib ah. Soo dhadhawow. Waxaa meeshaan kusoo diyaarsada waxaa waaye waa waxaan ku sameysanayo waa Blue Band ama subag cajiib. Subaga markaa wax ku sameysid rootiga soft jileec uu ka dhigaa. Waxaa kaloo meesha kusoo diyaarsaday waa waxa aan ku sameyn lahaa rootigan macaanta badan ee quruxda badan ee jileeca ah ee laga sheekey karin ee maanta laga yaabay. Marka intaan waaye, wax weyn ma ahan, inta gurigeena aan ka heleyna waaye. Isku day adigana sameey, wax walba isku day waaye. Hal koob oo haaf caano diiran ah waaye, koobka haafkiisa oo caano diirana meeshaan kusoo shubtay. Sokortana waxaan kusoo shubtay 5 qaando oo sokor ah. Waxaa sababta ugu soo dara waxaa waaye shanta qaando ilmo yaraa waxaa rabaa inay sidiis ay u cunaan. Marka adiga waa ka yareyn kartaa, dadka waaweyn sokorta macaanka ma jeclo, marka ka yarey 3 ilaa 2 qaando waa enough, 3 ilaa 4 qaando ayaa fiican. Waxaa soo qaatay hal qaado oo haafkeed, hal qaado haaf oo faxiso ama leebiso, leebito waxaa u taqaanaan. Marka asxaabey, cusbada wax yaraan ku daray, waa qaadadu afar meel loo qeybiyey meel ka mid ah. Hal koob oo haaf ah oo biyo diiran ah ku qasay. Rooti ah Blue Band ama subag aan ku dartay oo biyo iyo caano diiran aan ku qaste, lagama sheekeyn karo. Waxaa halkan kale kusoo qaatay 3 qaado iyo haaf ah Blue Bandkii aa soo dhalaaliyey subagii, ama adi waxaa ku sameysan kartaa saliid. Sidoo kale hal xabo ukunna waan kusoo daray. Blue Bandkaas soft iyo caraf oo ka dhigaa, jileec iyo caraf oo ka dhigaa oo macaan badan, soo tijaabiya. 2 koob iyo haaf bur ahna waan kusoo dartay. Burka qeyb qeyba ugu soo dareysaa, hal mar ma ku wada dareysid, saas ayuuna si qurux badan kugu qasmaa oo kugu cajiibmaa. Burka labada koobka aan hadda aan kusoo dartay, haafkan markaan gadaal ugu daraayo haaf aad oo u buuxa ma ahan. Marka gadaal dambe xataa waxaa ugu sii dari doonaa wax yar oo haaf. Haafkan haafka saxda ma ahan, waa haaf aad u yar. Adi almuhim waa 2 koob iyo haaf oo sax ah markaa ku sameysid. Ani haafkii hore ma dhamaystiranin, haafka kale gadaalaan ka dhamaystiranaa. Marka asxaabey, soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtay waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mar walba waa idin mahad celinaa. Asxaabta cusub kusoo dhawaada niyad saafi, qalbi nadiif ah iyo meel idinkala jecel yahay oo minanka mininkiina ah, ha ismartiyeenina. Marka waxaa kaloo rabaa waa kan haafkii aan gadaal aan idinkaga sheegayay oo aan kusoo daray 2 koob iyo haaf. Si sax ah haddaad u cabiratid waaye waa inta rooti laga sameeyey. Saliid ayaan kor kasoo mariyey, hal saaca kasoo maqnaaday. Waa kan sidaa rabuu noqday cajiinka. Almuhim marka saas kugu soo qamiiro cajiinkaada, isla markiiba diyaarso. Burjikadana markaa qasaysidbo, isla markiiba markaa qasaysid ha kuusii shidnaato oo hakuusii dabka ha kuusii diyaarsanaado. 2 koob iyo haaf bur ah waxaa ka dhigay 7 xabo. Marka family weyn u sameyneysid, 5 koob oo bur ah iyo 2 koob oo noqonaa, koob caano iyo koob biyo ah. Marka adi kan oo laba jibaar uu noqonaa hadda aad sameynaya 14 xabo yar yar markaa ka dhiganaysidna 8, 16 xabo kuu noqonaa. Marka asxaabey, ani waa kaa cajiinkii aan qasnay, saasuu jileec u yahay, gacantaa ku fidin kartaa. Waa inuu cajiinkaada noqdaa sidaan. Si fiican u cajiin 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo intaad meel la fadhiisato yaa si fiican u xash. Waxaa maanta ku dhexda ka gasha rabnaa oo ku sameysanaynaa jubnadaas aa idin tusay. Jubnada waxaa ku bedelan kartaa hilib ayaa dhexda ka gashan kartaa oo shiidan, malaay ama kaluun aa dhexda ka gashan kartaa, waa adiga iyo dooqaada. Maanta anaga jubnadan oo jiiskan ayaa rabnaa inaan dhexda ka gelino. Soo dhawaada asxaabteeda. Wax weyn ma ahan, wax saas usii culus ma ahan. Inta aan ka dhiga idin sheegoya, waa idin tusinoya si hagar la-aan ah. Marka asxaabta, markasta ani waxaan jeclahay inaa.
Waxaa sameynayo si hagar la'aan ah idinku soo gudbiyo, weliba si fudud oo fudud. Ilmaha markay cuntada kaa diidaan, maalin kasta canjeero malawaxa u dubin, waxaa sameynaya wax kaga duwan u sameey. Kan foorna haddii kuu taalo, daqiiqada kaga soo tuuree. Team burjukane waxaa waaye waa ayagana sidoo kale. Waxaa kaloo ogaaday ani waxa lagu sameynayo burkan ama rootiga buskudka ha noqdo, foornada iyo jikada, jikadaaba soft ila ahbo, aada u jilicsan. Marka meeshaan waxaan sameeyey waa kusoo laabay, kadibna halkaasaa iskaaga dhajiyey. Sidaas ayaa meel u dhiganaya, 10 daqiiqo kuusoo khamiira ama 5 daqiiqa kugu filan. Cajiinkaada sida awal hore aad yacni faxisada hadaad kusoo yareysay, waxaad u baahan tahay xoogaa 10 ilaa 15 daqiiqo inuu meel yaalo. Asxaabey, waxay ku xiran tahay sida aad adiga faxisada aa ugu dartay iyo sidaa u cajiintay. Cajiinka siduu jileec u yahay waa u ujeedaan, waa sida quruxda badan oo loo soo xashay. Adi marka waxaa sameyn kartaa sida hadda ani aan sameeyo kale, waqti fiican adigoo haysto, yacni wax inaad sameysato isku day oo burjukadii rootiga ku sameyneysa aad diyaarsato oo cajiinkaada xil hore qasato si aad waqti badan u hesho. Jumladaa ku shubay, waan isku soo labalaabay, halkaa u dambeysa ayaan iskaaga dhajin rabaa. Si fiican inay aragtaana rajeynaa. Dhag, halkaasaa iskaaga dhajiyey. Wax culeys ma ahanba, wax oo fudud waaye. Team waxaa waaye anaga waxaan ahnay isma dhibayaal ah, sida naga hor imaadaa wax u sameysanaa. Team burjiko haddaan ah kole ismuujiya. Team burjiko markasta waa ogtihiin, ani muuqaalkaa soo dhigo idinkaa idinku talagale dadka burjikada isticmaalo. Marka caano yar oo seeke ah oo biyahan kasoo badin iyo ukunta qeybteeda jaalaha ayaan kor ka marineynaa. Caano kaligoodaa marsan kartaa, ukun kaligeedna waa marsan kartaa, waa dooqaada adiga iyo dooqaada waaye. Marka ani waxaa jeclahay inaa ukuntii caanaha intaa isku daro oo korka ka mariyo. Digsigeena caankana waa kanaha, kii hore ayaa noo fiicanaa, kan aada u yaryahay. Marka dhib ma lahan, waa waxaa haysano ayaa ku shaqeysanaynaa, waxaa haysanin ma u waalaneyno. Qofka wuxuu haysto waa inuu ku qancaa. Almuhim, gabdhahayga waxaa jeclaha mar walbo wax yaroo fudud oo faa'iido leh inaa idinka soo tuuro. Waqtiyada qaar waa la iska mashquulaa, laakiin waxaa waaye inta tabarteena waan dadaaleynaa insha Allah. Waxaan kor ka marinayo waxaa waaye waa wixii aan soo qasay, ukuntii, caanihii. Saddex xabo keliya ayaa digsigan ii deeqa. Digsi weyn oo kale oo dhexdiisa ballaaran tahay markaa haysatid, halka mar toddobada xabo hal mar aa gelin kartaa, ama shan xabo ama lix xabo. Kadibna saasoo kuu diyaarsanaana. Kadib dabkii asiga waqtiga waxaa waaye waaba diyaar, dabkaa kasoo tuuraya, ma fahantay? Waxayna ku xiran tahay dabkaada ayuu ku xiran tahay sida u bislaado. 30 daqiiqo, 45 daqiiqo, 40 daqiiqo waa kaa. Kanne korka waxaa kaga soo mariyey waa sisin iyo xabasuudo, kuwa kalena caadi waaye. Waa kaa, lagama sheekeyn karo. Way way yaa war rootigan oo kale nolosheeda inaad dubay ana xataa ma umaleynayo intaa rooti soo dubayay. Yacni qaabka aa u Qasa ayaaba ah qaab cajiib ah. Rootigan burjukaa lagu dubay ma aamineysid, waxaa is leedahay kan foorna maa lagu dubay. Marka asxaabi, waa idinsoo hagar baxay, waqtigeyga waan soo geliyey si aa idinka wax fudud idinku soo geliyo. Kanne waa anfurka Ramadaanka ka dhigan kartaa. Khalaas, sambuus ma u baahnid, bashaaxaada hadaa ku cabto cashadaada cunee. Haadaa wasalaam, warku wuu isku dhammaaday. Quruxdiisa bal ka sheekeeya, jileeciisa sida yacni u dhaldhalaalayo. Waxaa kaloo idin sheegaa, sirta kaloo idinka dabageera waxaa waa saliid korka mari inuu ku dhaldhalaalo hadaa rabtid. Waxaan kor kasoo mariyay waa saliid, ma fahanteen? Jileec, caraf, macaan wuu isku darsaday, ma laga sheekeyn kara kan ilaa aad soo tijaabisaan oo comment igaaga soo qortaan. Waxaa waaye wax aniga aan ka sheekeyn kara ma ah, laakiin aniga ayaa idinka hubo cabirka saxda haddaa raacdid inaad rooti qurux badan dubeysid. Waa hubaa, I know inaa wax walba isku dayi kartid. Team Sharaf, team Burjiko, ha idinka arko muuqaalka, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan, laagtiisa kii hore ha ka badnaado. Rootiga baana oolyaha anaa maanta jeclaystay inaa idin soo geliyo muuqaalka, xilli dambe oo idin soo gaaraa, laakiin waxaa waaye Ilaahay hadduu noo qadaro ma hakan doono, xaakimkeen hadduu noo qadaro ma hakaneeno insha Allah. Wixii garaankeyga ah aan awoodo waa idinka soo gudbinaa.
Siduu bal noqday bal arag, dhac dhexda jumladii saasay ugu soo baxday. Waa waree, lagama sheekeyn karo. Yaa kan inaad dhadhamisaan mooyaane, yacni waxa ani maanta aan idinka soo gudbinayo meeshaan maahan. Aniga waxaa waaye wuxuu ahay waxa kaliya maanta yaa aa is dhaho rooti baana oli ugu fiicnaya sameysay. Marka jawi degan ayuu ahaa aa lagu sameeyey. Waa kaa jileec. Adiga haddaa digsi weyn haysatid waa okay, haddaa laba digsi haysatidna ku kala sameyso. Marka asxaabey, intaa haddaa ila soo gaartay waa mahadsan tahay. Please igu caawi like, share, subscribe, comment qurux badan isoo qor. Bye bye.